Fanaaniinta Soomaaliyeed ee tahriibkii markaasi ku caana maalay waxaa ka mid ah fanaanka Cabdi Dhaanto lagu magacaabo. Hadda waa kan oo waad arkaysaan oo wuxuu markaasi selfish ama sawir uu isaga qaaday xuduudda Mareykanka iyo sidoo kale Mexico, isagoo jooga deerkii dheeraa ee laga dhici jiray. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan warbixin idinka haynaa fanaanka caanka ah ee Cabdi Dhaanto. Warbixinta Cabdi Dhaanto laga diyaariyey ayaa waxay ahayd Muqdisho ilaa Mareykanka, taas oo ahayd warbixin cajaa'ib ah oo markaasi uu kaga waramayay safarkiisii Muqdisho ilaa Mareykanka. Daawadayaal, soo dhawaada. Anigu waxaan ahay Cabduul Nadaara. Indhaweyto waanu kala maqnayn oo waxaan ugu kala maqnayn sababo la xiriira bishii barakeysneed Ramadaan, oonan halkan soo gelin karin muuqaalada xasaasiga iyo sidoo kale muuqaalada lagu falanqeynayo caalamkan iyo sidoo kale dadyowga caanka ah iyo sidoo kale waxyaabaha jira. Fadlan YouTube-keena Hogol News subscribe noo saara. Sanadkan 2023-ka waxaan rabnaa inaan gaadhno ilaa 50,000 oo subscribe, ilaa 100,000 oo subscribe. Waa mahadsantihiin, saaxiibeel. Haddii aad noo awoodaan, fadlan noo sameeya. Fanaanka Cabdi Dhaanto ayaa waxa uu bixiyey waraysi dheer oo ku aadanaa arrintii la xidhiidhay ilaa Muqdisho ilaa Mareykanka, sababo la xiriira tahriibkiisa oo uu ku sheegay inuu soo tahriibay amase kasoo tahriibay kooxaha markaasi argagixisada, taas oo uu sheegay inuu baqdin uu ka baqayo inay dilaan. Ayaa waxa uu sheegay inuu guud ahaan isaga soo cararay magaaladii Muqdisho oo u dhashay. Wuxuu sheegay inuu yahay fanaan Soomaaliyeed oo caan ka ah dhulka Soomaalida iyo sidoo kale majaajilayste. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wariyaal Soomaaliyeed ay safarkiisa ku wehelinayaan oo ka yimi Muqdisho, Soomaaliya. Haddaba fanaankan Soomaaliyeed ayaa waxa uu galay dhowaan dalka Mareykanka, taas oo xuduudda Mexico uu ka tallaabay. Waxa uuna sheegay inuu soo maray ugu yaraan toddoba wadan, oo ula jeeday inuu soo maray xuduudaha la xiriira wadamo Latin America sida Panama, Colombia, Ecuador iyo sidoo kale Mexico uu markii dambe yimi. Wuxuuna sheegay in meelaha ugu halista badan uu soo maray uu naftiisa mararka qaar uu baqayay. Tahriibku mar uu la hadlayay warbaahinaad kala duwan oo ka qoray arrintiisa ayaa wuxuu sheegay inuu tahriibku yahay waxyaabaha ugu halista badan. Naftayda halis ayaan u geliyay si aan usoo gaadho Mareykanka, halkaana aan ka helo markaasi deganaasho. Isagoo Cabdi Dhaanto hadalkiisa sii wata ayaa waxauu sheegay: "Qof kasta oo iga dambeeya waxaan kula talin lahaa inuusan riskiga qaadan, maadaama tahriibku yahay halis halis dhaaftay." Ugu dambeyntii Cabdi Dhaanto wiigagii aan soo dhaafnay ayaa waxauu kasoo tallaabay xuduudda Mareykanka iyo sidoo kale Mexico ay wadaagaan, halkaas oo uu kasoo booday. Waa qofka keliya ee la sheegay markii uu Mareykanka soo galayba inuu suur weyn oo taygiisa wata uu xuduudda kaga soo tallaabay. Cajaa'ib. Ugu dambeyntii fanaanka Cabdi Dhaanto ayaa waxaa waqti xaadirkan ku sugan yahay dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, halkaas oo asxaabtiisii ay social mediaha ay iska yaqaaneen uu halkaasi waqti kula qaadanayo. Waxaana la sheegay in 180-kii maalmood ee loogu talagalay qofka markaasi in loogu soo jawaabo uu ilaa hadda sugayo, welina uusan jawaab helin, balse waxay u muuqataa inuu heli doono markaasi aqbalaada la xidhiidha inuu ka yimi dal Afrikaana, gaar ahaan Soomaaliya. Asbaabaha uu sheegtayna yihiin asbaabo saxa oo la xiriira inuu kasoo cararay kooxo argagixisaa oo u soo hanjabay. Daawadayaal, dadka gaaladuna aad ayay u jecel yihiin dadka muusiishanka ah ama dadka heesa iyo dadka markaasi artista ah. Waa mahadsantiin. Fadlan muuqaalkan sii share gareeya. Waxaan halkan soo gelin doonaa warbixinaadkii ugu dambeeyey ee dadka tahriibay.